Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta aawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado ee dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa Ilaahay in umuuraha ay leeyihiin Ilaahay uu u sahlo. Waa maalin Jimco, waa maalin kheyr kheyr badan. Ilaahay owlaadda inuu u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta owlaaddoonkaana Ilaahay inuu owlaad baari ah uu siiyo, inta guurdoonkaana Ilaahay guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, inta xanuunsanna inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Fadliga maalinta Jimcada ee leedahay waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walboo leegta uu ku qabtay in si degdega Ilaahay faraj khayr qabo uu ugu furo, dembigiisii dembiga waalidkoodana Ilaahay inuu dhaafo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Ilaahay subxaana wa tacaala xaasidka ma jeclo. Qof walba uu og yahay inuusan Ilaahay xaasidka jecleen. Waxaan Ilaahay ka magangelaynaa xaasidka shartiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaga baryaynaa xaasidka inuu si degdega Ilaahay u ciqaabo, gurigiisana uu ka tuso ciqaabta ee xaasid iyo u leegta lacag mehee ku qaba leegta. Dhammaantiinba wakhtigaa idin wacnaada. Waxaan eegi doonaa xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeerka doorashada qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacaysa sanadka soo socda. Ayadoo taasi ay jirta ayay xisbiyada mucaaradka Soomaaliya qaarkood waxay ka soo horjeedaan hanaanka doorashada uu wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda oo hogaamiye Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaan eegi doonaa madasha xisbiyada siyaasadeed oo wada kulamo joogto ah oo xiriir ah oo karan oo lagaga caransanayo mustaqbalka dhow sidii laga heli lahaa xaaladda Soomaaliya, ayadoo ay caddahay dad badanna ay sahdaalinayaan inay macquul tahay in Farmaajo mar kale uu soo noqdo. Laakiin nashqadda iyo qorshaha ayay dejinayaan xisbiyada mucaaradka. Meelaha qaar oo dalka ka mid ahna dadka waxay gadanayaan hub aad u culus, taasoo ay doonayaan in ay kaga hortagaan haddii Farmaajo uu soo noqdo. Waxaana meelaha hubka lagu kala gadanaya ka mid ah deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida degmada Afgooye, waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale waa Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa, oo askarta qaarkood xataa ay gadanayaan gawaaridii cabdibilayaasha. Waxaana la sheegay in dalal badan oo ajaanib ah ay Soomaaliya geeyeen lacag aad u fara badan, taasoo la doonayo in lagaga tuqluso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre. Waana ifafaala muuqda oo hadda qorshaheedu uu socdo. Laakiin hay-adaha amniga ee qudhooda waxay doonayaan inay xakameeyaan gadashada hubka, oo xilliga Farmaajo waxaa u dhiman muddo sanad wax ka yar ah hadda. Laakiin qorshaha iyo natiijada saadaasha doorashada soo socota ayaa hadda lasii saadaalinaya. Haddii qaabka hadda waxay u socdaan ay wax u dhacaan, waxaa la sheegayaa in laa shaka ay tahay inuu soo naqanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin siyaasiyiin xildoon ah oo doonaya kursiga Farmaajo iyo kuwa hami ugu jira inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay haddaba eefinayaan musuq maasuqa iyo corruptionka Farmaajo uu doonayo in mar kale qaab xoog ah oo indhacadays ah inuu kusoo noqdo, taas oo keeni karta in xaaladda Soomaaliya ay gasho khatar. Laakiin kuwa Farmaajo ku taageeraya qabiilka ama Khayro ku qabiilka ah ma fiirinayaan khatarta Soomaaliya ay ku socoto oo u muuqata tii Maxamed Siyaad Barre lagaga digi jiray. Laakiin waxay u jeedaan oo keliya in qof reerkooda ah uu soo noqdo. Haddii Soomaaliya xoog wax lagu naqan karo ama lagu soo naqan karo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho u badan ayaa ku soo noqon lahaa xoog oo haystay jaanis ay ku soo noqdaan, reer ahaanna ka soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan hamiga Farmaajo oo la og yahay deegaanka uu ka soo jeeday Cabud Waaq, sida uu rabo ama uu ku damci karay in mar kale xoog uu ku soo noqdo, taas oo keeni karta in Soomaaliya xaalad khatar ay gasho, ciidamada qudhoodana dagaal uu dhex maro. Shalay, 2 maalin ka hor, waxaa xilkii iska casilay taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Gaashaano Sare Taliya Guude Maxamed Bariise. Bariise ayaa 2 maalin ka hor iscasilay, wuxuuna iscasilaadiisa uu ku macneeyey markuu arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo weliba marxaladda dalka uu ku jiro inuu iska casilay xilkii taliya ku-xigeenimo, sida uu sheegay taliyo guute, waa taliyo guute Maxamed Cali Bariise. Laakiin shalay gelinkii dambe, 2 maalin, waxaan haynaa warqad uu soo saaray taliyaha guutada anrada taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga. 2 maalin ka hor warqad uu soo saaray uu iskaga casilayo xilkii taliya ku-xigeenimo ee ciidamada xoogga. Laakiin shalay page-ka officialka ee Villa Soomaaliya waxaa lagu daawacay madaxweynaha Soomaaliya inuu xilka ka qaaday gaashaale sare anrade taliyo guute Maxamed Cali Bariise inuu xilka ka qaaday. Laakiin wuxuu taliya ku-xigeenka uu iscasilay 2 maalin ka hor, 18-kii bisha ayuu iscasilay oo istiqaalada uu gudbiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada xooggaba. Laakiin ceeb weyn ayaa ka raacday Villa Soomaaliya warka ay kusoo qoreen qaybta warfaafinta madaxtooyada oo aan warka hubsanin oo iska soo daabaca qoraalada. Haddaba taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya guute Maxamed Cali Bariise, waa kuma qofka iscasilay? Maxamed Cali Bariise waa madaxii brotokoolka ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana cunug madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cunugiisa oo kale wuxuu ka tirsanaa midoogii maxkamadaha saraakiisha ugu firfircoon, waxaana uu gaaray heer in laga dhigo madaxii barotokoolka madaxtooyada Soomaaliya oo qaabka Sheekh Shariif uu u aaminsan yahay Maxamed Cali Bariise. Taas ayaa keenaysa. Waxaana sidoo kale uu ka tirsanaa qaybta barotokoolka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka tirsanaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga sareeye guute Maxamed Cali Bariise. Waxaana hadda iscasilaadiisa lagu macnaynayaa oo dad badan oo khubaro ah ay ku macnaynayaan markii taliya ku-xigeenka uu leeyahay xaaladda dalka ku jira xasaasiga iyo faragelinta siyaasadeed ee lagu hayo waddanka ayaa keentay inay iscasilo, markuu leeyahay inuu wax badan uu og yahay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga iyo marxaladda waddanka uu ku jiro. Waase hubaal maanta intay fiirsanaysa iga qoran taariikhda oo waxaa jira wax badan oo dadka ay ku hadlaan laakiin aan la qorin. Farmaajo iyo weliba shakhsiyadiisa ma raba inaan ku mashquulo. Waxaan ka hadlay 8-dii Febraayo markii la doortay 2017-da. Dib ayaad u raaci kartaan muuqaaladii xilligaas aan kaga hadlay. Maanta waxaa iga qortaan 2020-ka ayaan ku guda jirnaa, bishana waa bisha labaad 21-keeda. Iga qora, Farmaajo wuu soo noqonayaa, xoog ayuu doonayaa inuu kusoo noqdo, laakiin xabad ayaa lagu saarayaa oo dagaal xun ayaa dhacaya doorashada markay dhici rabto oo baarlamaanka uu soo xusho Farmaajo. Waana hubaal arrintaasi oo waxaan hubaa in Soomaaliya abaabul xooggan uu socdo, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo lagu diidan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa wada Puntland, Jubbaland, koonfurta waxaa ka wada madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha ugu saameynta badan dhanka koonfurta Soomaaliya xagga siyaasadda oo ay ku jiraan jenaraalle ciidanka ka tirsan nabad sugidda, booliska iyo militariga. Waxaase khatar ah in Farmaajo lagu soo oogo inuu yahay dembiile dagaal haddii marxabad ay bilaabato oo la qabto. AMISOM iyo weliba AMISOM waxaa lagu wadaa inay dhexdhexaad ka noqoto xaaladda Soomaaliya. Halka mid ee xalka uu ku jira waxay tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ogolaado in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, hadday dhacaysana ay u dhacdo qaab xalaal ah, oo Farmaajo wuxuu asigu ku tashanayaa inuu soo xulo xoogagal loo yaqaan wadaniyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo Farmaajo uu samaystay una badan dad reer ahaan asi daabacsan iyo Khayre wasaaraha Soomaaliya dad daabacsan oo qabiil ahaan ka soo jeeda, kuwaasoo la doonaya inay u codeeyaan Farmaajo ama Khayre midkood. Laakiin Khayre marnana isma sharxayo, wuu ka tanaasulay sidaa wararka ay sheegayaan. Qofka is-sharxayo waa Farmaajo, laakiin wuxuu la kulmi doonaa Farmaajo la leeyahay ceeb aad u xoog badan. Waxaase noo balan ah oo aan sugaynaa waxaa dhaca. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay leeyihiin kulamo xasaasi ah. Kulankooda maanta ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Moolaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xirta Moolaca Macalin Nuur, uuna ka mid yahay uuna hogaaminayo wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, mar dhowna Farmaajo wasiiru dowle u ahaa, laakiin xilkaasi ka tegay oo laga qaaday Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Kulan xasaasi ah oo odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ku dhex maray Moolaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, waxaa lagaga hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo halka Soomaaliya ee u socoto iyo halka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keeneen iyo halka Farmaajo uu wada hadda oo ku aadan qaabka dictatornimada ee Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya uu ku maamuli jiray. Waxaana la sheegay inay isku afgarteen arrimo ku aadan in xaaladda Soomaaliya il gaara loo yeesho, lana siiyo jaaniskiisa Farmaajo, laakiin aan marnana laga aqbalin in qaab dictatornimo ah inuu Farmaajo kusoo noqdo. Qof walba oo caqli leh wuxuu dareemi karaa kuwa qabiilka ku taageeraya Farmaajo iyo kuwa Amnesty International ay sheegto lacagta la siiyo oo baraha bulshada ka taageera Farmaajo marka laga soo tago in xaalad khatar ah Soomaaliya ay ku socoto, taasoo ku aadan in Farmaajo uu isku dayayo inuu xoog uu kusoo noqdo, tolkiisana ay ku taageerayaan, waa beesha Mareexaan uu madaxweynaha uu ka dhashay, gaar ahaan beesha reer Diini, inay ku taageerayaan gar iyo gardaraba inuu Farmaajo mar kale madaxweyne uu noqdo. Haddaba wixii waxaan arrimahan kusoo kordha waa daawan doontaan hadduu Allah awood lahu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedina sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله dhammaanteen ba inoo gargaar oo xifdi. Ilaahu dhammaanteen umuuraha leena inoo sahlada, umuuraha sahle ya Allah. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo awlaadda Ilaahu inoo baraka. Ilaahu intaa awlaadoonkan Ilaahu awlaad baari asi. Ilaahu xaasidkan Ilaahu Rabbi Raxmaan hoog iyo ba'i khasaaro kurid oo gurigiisa Ilaahu burburi. Xaasidka faa'iido ma laha. Kuwa qabiilka maskaxda ugu jirana Ilaahu Rabbi Raxmaan Soomaaliya waa kuwa baabi'iyey, Ilaahu kuwaas ka qabo oo adiga kudhahaya qabiilka iska daa, asigana qabyaalidista ah qurunka ah. Ilaahu Rabbi Raxmaan Soomaaliya ka qabo.
Awlaad la'aan ka waas dhig. Ilaahu dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa naxifdi. Ilaahu Soomaaliya qarnimadeeda dib u soo celi oo Ilaahayow Soomaaliya u naxariiso. Ilaahu Rabbi raxmaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo culayska iyo kurbada ka dulqaad yaa Allah. Ilaahu qof walba faraj iyo faraj khayr qaba u fur. Ilaahu maalin jimcaha, Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay yaa Allah, Ilaahu umuuraha leenahay inoo sahal. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi oo inoo gargaar. Waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooye ah oo inoo maleegayaan. Ilaahu Rabbi raxmaanow, Ilaahayow naga qabo. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo fadliga jimcada ay leedahay Ilaahu faraj khayr qabo نوفر. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.